Mawduucii aan ka hadlaynay ku saabsanaa Etoobiya iyo Soomaaliya may midoobi karaan? Su-aasha baan ka jawaabaynaa. Okay, horta waxaa inii sheegay manhajkii aan qaadanaynay waa kii shumuuliga ahaa. Waxaan sameynaa manhaj la yidhaahdo kaasi aan u qaadano altafkiik suma tarkiib. Waxaanaan ka hadlayna waa inaan furfurno ya Etoobiya maxay tahay. Etoobiya waa tii Etoobiyadeen. Itoobiyada aan ka hadlayne hala midowda Soomaaliya le waa Etoobiyaanadee. Okay, dad fara badan waa caatifiyiin. Axmed Aabi, docteerkan iminka waddanka qabsaday, oo nin dhalinyaro ah oo 41 sano jira, oo hadal macaan leh, oo luqadiisu ay tahay luqad diblomaasiya oo siyaasiya, dad fara badan buu qanciyey inuu yahay nin dowlad wadi kara. Waxa ay gaaladu u yaqaanaan afka Faransiiska homme d'etat, rajul dowla, inuu yahay nin dowladeed. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan maha Axmed Aabi iyo fikradda uu qabo, ee waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan wax ka culus Axmed Aabi oo maxay? Dowladda Ethiopia ka hadlaynaa. Su-aal baan isweydiinaa: dowladda Ethiopia taariikhdeedu halkay taallaa? Horta dadkeenu su-aasha waa inay gartaan. Ethiopia haddaan doonayno inaan garanno taariikhda Ethiopia halkee laga doontaa? Su-aasha waa inaan ka jawaabno maanta. Ayaa isku jaya waxay isku waafaqsan yihiin culummada taariikhda baadha oon 7da cishe ugu dambeysa baan akrinayay. Taariikhda Ethiopia waxay taallaa dibadda iyo gudaha. Gudaha Itoobiyana way taallaa, dibaddana way taallaa. Taariikhduna waa labo: taariikhda dadka loo dhigo oo ah taariikh laga shaqeeyey oo la yidhi dadka hala liqsiiyo, iyo taariikh qarsoon oo dadka qaar ay yaqaanaan. Ani ma raba taariikhda dadka loo dhigo ee dadka la cabsiiyo, maaha taariikhdaas. Waa taariikhda meel taalla ee dadka qaar un ay yaqaanaan. Okay, taariikhda waxaa laga helaa arshiifka. Arshiifka taariikhdaasi halkuu yaallaa? Dibaddaan tagaynaa. Dibadda wuxuu yaallaa afar wadan. Afar wadan buu yaallaa. Arshiifada qaar bay soo saareen. Waan isku dayay inaan Googleka computerka inaan maktabadaha siyaarto oon ka siyaarto cabra netka aan ka siyaarto. Buugaanta qaar baa i furmay arshiifyada, waa aad baan u akhriyey, laakiin waxay taalaa afar, qaarna waxay gaarsiiyaan shan. Anigu shantaa baan qaadanba. Ko arshiifka waa dibadda imika waxaan joogno Ethiopia. Saad u fahantid taariikhdeedu, arshiifka uu ku qoran yahay shan dowladood buu yaallaa. Shantaa dowladood, saddex dowladood wax weeyaan waa dowlado culculus. Ko dowladda koowaad wax weeyaan waa Ingiriiska. Arshiifka Ethiopia wuxuu yaalaa arshiifka Britania ayuu yaallaa. Halkaa waad ka heli Ethiopia maxay tahay, Ethiopia maxaana loogu talagalay. Labo, wuxuu yaalaa Faransiiska. Meesha labaad waa France. Haile Selassie afka Faransiiska wuxuu u yaqaanay sida uu u yaqaanay afka Faransiiska, ma aragtay, ninkii adiibka ahaa ee xakumi jiray Senegal. Okay, marka Haile Selassie Faransiisku wuxuu ahaa muhiim, maxaa yeelay saaxiibka koowaad uu lahaaba ahayd Ethiopia ay lahayd waa Faransiis bay ahayd. Marka arshiifka labaad wuxuu yaalaa Paris, waxaana Faransiisku uu sameeyahay khadkii xadiidka isku xidhayay Jabuuti iyo Addis Ababa oo ahaa meesha ugu muhiimsan ee Ethiopia ay lahayd. Maalintii calanka Jabuuti uu soo dhawaadayna, kelmadda Haile Selassie uu jeediyey wuxuu yihi: maadaama Faransiisku qaraar uu qaatay inuu ka kaca Jabuuti, waa inuu iska soo celiyo oo dadkii lahaa uu usoo cesho u ah in Ethiopia. Saasuu yihi ninkaasi. Idan taas waa arshiifka labaad halkaasuu yaalaa. Arshiifka saddexaad ee Ethiopia wuxuu yaalaa dalka Maraykanka. Qaar baa Talyaanigu yaallaa, may Talyaaniga wax yar baa yaalla. Maktabadda Kongareska ee Maraykanka ayuu yaallaa arshiifkaasi. Waa meesha saddexaad ee loo doonan karo Ethiopia taariikhdeeda. Marka saddexdaa wadan ayaa loogu laamaa Ethiopia. Waa dibaddii hadda la soco. Haddaan imano dibaddii uun, laba wadan oo kaloo muhiima jira, dadku ma yaqaanaan. Waa laba wadan oo muslima. Ta koowaad waxa arshiifka Ethiopia wuxuu yaallaa Masar. Masar waxay haysaa arshiifka Ethiopia, si wanaagsan bay u taqaanaa Masaar. Ma isticmaalaan iminka, ma isticmaalaan, laakiin aqoonyahanku way ogyihiin. Aqoonyahan waaweyn oo Masaariyaa jirta oo mutakhasisiin kuwa Ethiopia. Matalan wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida, qaybta Africa, qaybta Ethiopia, waliba qaybta Ethiopia u qaabilsan, aad bay u yaqaanaan maxaa la dhahdaa Ethiopia. Okay, meesha labaad ee taqaano waa dowlad Cusmaaniya. Arshiifka Cusmaaniyadda waa Turkiga. Marka shantaa wadan ayaan ugu tagaynaa idaan Ethiopia haddaan doonayna inaan barano, aan ka barano. Okay, dad fara badan codka sare u qaad bay leeyihiin, lakin waxaan rabaa waa cod maanta deganaana, laakiin waan sare qaad insha Allah. Okay, gudaha Ethiopia haddaan imano, arshiifka Ethiopia halku yaala? Dad fara badan Waxay tagayaan jaamacadaha Addis Ababa ku yaala, qeybaha taariikhda, ragga maaragtay mu'arikhiinta ee taariikhda Etoobiya yaqaana ayay aada ugu tagayaan, way ku meereysanayaan, waxba kama heli doonaan. Waxay taalaa saddex meelood. Meesha koowaad waxay dhahdaa waa kaniisadda Orthodoxka. Waxay haysaa taariikhdii Etoobiya oo dhan. Taariikhda Etoobiya min bilow ilaa imika waxaa haysa kaniisadda Orthodoxka ee Etoobiya. Saa daraaddeed bay qabaan culummo fara badan oo taariikhda dabagura. Ninka doonaya taariikhda Etoobiya inuu barto, arshiifka kaniisadda yaallaa wuxuu yaalaa oo kale Ruushka. Iyadna waa fikrad kaloo taala Ruushka oo ah kaniisadda Orthodoxka ee Moscow, iyadna uu yaalaa sida ay qaar u qabaan. Griigana uu yaalaa, Masarna uu yaalaa, laakiin kaniisaddaa bahaysa intay bixin karto iyo intay xajin karto iyadaa taqaana. Meesha labaad ee taalo waa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya arshiifa yaala waa taariikhda Etoobiya, iyaduna way haysaa. Meesha saddexaadina waa maxay? Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Okay, arshiifku waa kaas. Etoobiya taariikhdeeda meelahaas baan laga doonan karaa Etoobiya. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan waxay soo martay taariikh saddexa oo waaweyn. Etoobiyada cusub, Etoobiya alxadiisaan ka hadlaynaa, waxay soo martay taariikh si aan u garano ma la midoobi karaa mise lama midoobi karo wey. Taariikhda ay soo martay waxa weeye Itoobiyada cusubi, Itoobiyadii imberatoriyadii Minilik ilaa Haile Selassie. Maxay rumaysnayd? Laba arrimood. Waxay rumaysnaayeen dad la yidhahdo Soomaali ma jiraan. Dadka Soomaalidu yidhahdo waa dad rucaada, ari la jooga, dowladnimo aqoon, Itoobiyana raciyadeeda ah. Waxaasna waxay ka akhrin jireen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka Itoobiyada kiristanka ah, kaniisadii iyo boqorku taabi ooda aaminsanaayeen waa Etoobiya. Labo, Etoobiya waxaa imatay Mengistu Haile Maryam, dergigii, nidaamkii maxaa loo jiray ishtiraakiyadda amba shuuciyadda amba hanti wadaagga. Isaguna wuxuu rumaysnaa arrintaa un, leanna marka dambe uu qofku markuu tawriga yahay oo revolutionarka yahay, 5ta sane ugu horeysa waddanka qabsanayo, waxba lagama hadlo. Marka dambaa la tusaa taariikhda Etoobiya, markaabuu qofku isdhiibaa. Marka taasina waad ogtihiin, wuxuu rumaysnaa Mengistu maalintuu Etoobiya ka baxsaday ee uu tagay magaalada Harari ee dalka Zimbabwe, wuxuu yidhi: "Waxay ugu weynaa baan qabtay." Maxaad qabatay? Dowladdii Soomaaliyaan burburiyey, cadowga koobaad Etoobiya lahayd waan burburiyey buuri. Siduu u burburiyey? Markaa dadku waxay ka hadlayeen dowladdii baan baabiyoon riday. May, wuxuu dhex galay qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga wuxuu ahaa qof uunan Amxaarku dhex geli karin. Amxaarka iyo Soomaaliga gidaar baa u dhexeeyey. Gidaarka gidaar saqaafi u ahaa, gidaar fikri u ahaa, gidaar siyaasi u ahaa. Gidaarkii buu dumiyey. Kadibna dadkii Soomaalida ee siyaas ku kacsanaabaa isagaa u tagay, isagaa ku shaqaystay, wuxuuna ku guuleystay inuu min khilaalihim dumiyo soomaalinimadii. Markaa Mengistu wuxuu ku guuleystay inuu dumiyo derbigii ugu weynaa ee Soomaalidu ay lahayd, wuuna ku faanay, buuggiisana uu ku qoray. Waxaa yimiday dowladdii imika duntay ambase sii socota ee imtidaadka dowladdani u tahay ee ahayd dowladdii Tigreega ee sagaashanadii waddanka qabsatay. Iyaduna maxay samaysay? Iyaduna waxay samaysay, waa taariikhda Etoobiya. Etoobiya waxay samaysay in ay tallaabo laxaad leh ay qaado dowladdani Itoobiyada cusubi. Waxay samaysay sidii Cumar Raabe uu buuggiisa ku qoray, waxa ay gaadhay si maaragtay lama filaana inay magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho ay qabsadaan, oo dhalinyaro yaryar oo berigaas soo baxay oo shabaabka iyo dowladdii maxaakimta oo siyaasadda aad u aqoon qalada ay galeen iyo tu loogu talagalay oo istraatiiji ay isheleen, kadibna ay baabaaday dowladdii maaragtay Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan ujeedaa magaaladii Muqdisho ciidanka Etoobiya ay tageen oo ay qabsadeen. Iminka ninka askariga ah ee labaalaha ah amba saddexlaha ah ee Itoobiyaankii wuxuu ka baxay Addis Ababa, wuxuu isagoo baabuurkiisa jiibka ah wata iyo afar ciidana ayuu magaalada Muqdisho tagaa, amba magaalada Kismaayo tagaa, amba Baydhabo tagaa, amba uu yimaadaa magaalo walba, Hargeysa, Boorama, Jabuuti, Tajura, meel kastiba uu tagaa. Qofka uu rabana uu ka qaataa, kadibna Etoobiya iskala tagaa, wuxuu doona kusoo sameeyaa. Markaas arrintaas waxaa dumay waxa weeyaan Waa guusha labaad ee ay soo hooyeen kuwanin. Okay, waxaa dhahdaa taariikhda weeyaan, halkee loo socdaa waan ka hadli doonaa. Soomaaliya iyaduna maxay soo martay? Soomaaliya taariikh baa jirta, taariikhdaas waa muhiim inaan xusno. Soomaaliya waxay ka mid ahaan jirtay dowladihii addiraasa alislaami, dowladihii islaamka ahayd ee gobolka ka jiray bay ka mid ahaan jirtay. Iyada, Cafarta, Hararida, dadka maaragtay Oromada qaarkood, dad fara badan dowladdaa bay ka mid ahaayeen, dowladihii bay ka mid ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen mashruucii dowlad Cusmaaniya. Marka qaarkood waxay samaysan jireen waxyaalo u gaara. Markii dumaani laga adkaado waxbay samaysan jireen, mar qabaayil bay noqonayeen, mar waxbay noqonayeen, dowladda dhisanayeen. Soomaalidu markaa ma aha dad taariikhda bilaabay, ma aha sida ay qaarka maarata ku ta'asursan qoraalada reer galbeedka, dowladdii markii loo keenay bay dowladnimo bilaabeen, ma aha. Qoraaladeena haddaad aragtiin, Ibn Batuuta markii uu yimiday magaalada Muqdisho wixii uu ka qoray markaad aragtiin, iyo Zeylac, meelahana ceebaa ku jira, meelaha qaarna wuxuu ka qoray inay ahaayeen dad nidaamsan oo dowlad leh oo boqor leh oo ciidan leh oo maxkamada leh oo kala dambeyn leh oo shicib dhisan ah oo saqaafo leh oo imaamya leh oo khatiibya leh oo ciidan maaragtay tuma, maaragtay music tuma leh, waxoo dhan ba leh, dad dhisan inay ahaayeen. Marka Soomaalidu waxay ahaayeen isticmaarku intuuna iman dad maaragtay marna dumayey marna dhismay bay ahaayeen. Laakiin markuu isticmaarku noo yimiday, isagu wuxuu ku guuleystay inuu abuuro Soomaalida cusub ee maanta jirta. Soomaalida cusub ee maanta jirta waxa weeyaan waa Soomaali ishaysan oo wada socon oo kala socota, isagaa sameeyey. Laakiin waxaad ogtihiin SYLT markay soo baxday in ay abuurantay waxa la dhahdo ruux waxdawiya Soomaaliya, dad soomaalinimada aaminsan oo soomaalinimadu ay ka tahay maaragtay fikrad siyaasadeed, fikrad ummadeed ay ka tahay, sida Faransiisnimadu u jirto, sida Carabnimadu u jirto, sida Yuhuudinimadu u jirto, sida Maraykanimadu u jirto bay soomaalinimana u jiraysay. Markaa soomaalinima abuurantay. Waxaa xafiisa laga furay Jabuuti, waxaa laga furay Harar, waxaa laga furay Dirdhabe, waxaa laga furay Jijiga, waxaa laga furay Hargeysa, waxaa laga furay Xamar, Muqdisho, meel walba laga furay, wadanada dibaddooda laga furay, Qaahira laga furay. Waxaas waxay ahayd ruux waxdawiya oo ay abuureen dadkii SYLT. Iyaduna waxay taariikh wanaagsan, waa tii keentayna inay xoroobaan gobolada waqooyiga iyo koonfurtuba iyo Jabuutiba inay xorowdo markii dambe keenay, oo ummadda Soomaalida iyo Canfartu ay ku wada nooshahay. Okay, maanta Soomaalidu waxay socotaa meel aan fiicnayn. Soomaalidu taariikhdeeda maalinta ugu xumeyd waa maanta weeyaan. Soomaalida waxaa ka dumay wax walbaba ay lahayd, maanta uu ka dusan yahay. Waa labo, Soomaalidu kor uma socotay, hoos bay u socotaa. Waxa ay samaysanayaan dowlado qabiile ah, markaasay ka fikirayaan inay Etoobiya la midoobaan. Markaas taasina waa maanta ugu xumeyd maanta Soomaalidu. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Soomaalida iyo Etoobiya say u midoobaan. Soomaalida rabitaankoogu ma rabo qof Soomaaliya oo Etoobiya hala midoobna le ma jiro. Dadka Soomaaliyeed boqolkiiba saan maaragtay sondaashkayga amba taswiidka amba boggayga ku sameeyey maaragtay codbixinta, waxaa ka muuqata Soomaalidu 90% inaan ogoleyn in Etoobiya iyo Soomaaliya ay dowlad wada noqdaan. Okay, waxaan u imananaa iminka haddaba su-aashaa soo socota, waa su-aal muhiim wey. Siraac baa ka jira mandiqadeena, walaalayaal. Meeshan aan ku nool nahay ee Geeska Afrika la dhahdo siraac baa ka jira. La socda, ninka la yidhaahdo dhaxalka boqortooyada amba imaaradda dalka imaarad kale wuxuu booqasho ku yimiday Etoobiya. Dadku waxaa ma akhriyaan. Wuxuu booqasho ku yimiday Etoobiya, laba shay buu siday. Shayga koowaad uu siday wuxuu ahaa, shayga koowaad ee uu siday wuxuu ahaa in 3 milyaar oo dollar iyuu Etoobiya siiyey. Xaq buu u leeyahay inuu siiyo wadan, laba wadan oo saaxiiba weeyaan. 2 milyaar oo wuxuu yidhi waxaan ku gargaaraynaa miisaaniyadda wadanka, 1 milyaarna waa arrintaas waa maalgelin. Okay, kadib ra-iisul wasaare ninkaas oo wadankii ka bixin ayuu dhoofay. Ra-iisul wasaare Axmed Yaabe docteerku wuxuu booqasho ku tagay Muqdisho. Waxa uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Uu soo laamay. Markuu soo laamay wuxuu sheegay in ay suurtagal tahay inay Etoobiya iyo Soomaaliya midoobaan. Arrinta dadku way la laab kaceen. Qaarna waxay noqdeen haa, waa sax, waa la midoobi karaa, Etoobiya way isbedishay. Qaarna waxay dhahdeen may, lama midoobi karaa, annaku inaan la midoowna maaha. Okay, su-aashaas waxay u baahan tahay taxliil, analysis bay u baahan tahay. Muxuu Imaaraadku soo doonay?
Arrintaa halkee bay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay arrinta la yidhaahdo samaynta Itoobiyada weyn ee Geeska Africa. Itoobiyada weyn ee Geeska Africa maxay ka dhigan tahay? Laba shay bay ka dhigan tahay. Soomaaliya ma jirayso, Jabuutina ma jirayso. Waxaa jiraysa Itoobiyadii Minilik uu ka fikirayay Haile Selassie. Okay, dad badan baa waxaa garanay, dad baa ila yaabayo kale, waa sheekh suu leeyahay. Hadda waa xaqiiqada waxaan ku sheegay, waa san wax u akrinay anigu. Saytaas u jiraysaa, san ba u jiraysaa socota. Wuxuu yidhi Anwar Cishqi, ninka mukhaabaraadka Sacuudiga madaxa ka ahaan jiray ee iminkana ah la taliyaha boqorka arrimaha siyaasadda iyo amniga istaraatiijiyadda, wuxuu yidhi waxaa ka soo bixi doona gaaska iyo batroolka ugu weyn adduunka, wuxuu yaalaa gobolka shanaad, Ugadenia. Ugadenia u isticmaalay, waa gobolka Soomaalida. Uu bilaabay batroolkii, waa lasoo saaray intii ugu horeysay. Hadhagaalna waa lagu socdaa, magaalada Hadhagaala dhacdo batrool baa hoos yaallaa, iyo Mille iyo Shiniile, waxa oo dhan waxaan dul fadhinaa waa gaas iyo batrool, ilaa Jabuuti ilaa iyo Kismaayo, gaas iyo batrool. Gaas iyo batroolka waa albadiil nafdi min alkhaliij. Ka Khaliijka waa la dhamaynayaa, 10 sano kadib uu maranayaa. Inuu maranayo maad ogtihiin? Maya, anaa ini sheegay inuu maranayo. Khabiir ma ihi dhinaca ku takhasusay batroolka, laakiin waxaan ahay qaari wanaagsan oo si fiican u akhriya dhacdooyinka dunida ka sacaya. Iiraan waxay ku hadiday daratoole inay joojinaysa saanska adduunka ay ka iibisa gaaska oo boqolaal tobaniyo malyuuna oo barmiil ah. Trump amar buu bixiyey, wuxuu la xidhiiray markiiba boqorka Sacuudiga, wuxuu ka yidhi waa inaad biirisid soo saarkaaga. Sacuudigu wuxuu soo saaray qaraar ah, waan biirinaynaa, waxaan ku biirinaynaa 2 malyuun oo barmiil maalintiiba. Halkuu ka keenaya Sacuudi 2 milyan oo barmiil? Wuxuu yihi waxaan tegi doonaa reserviga inta maaragtay loo dhigay kaydku galaya, kaydkii batroolka alixtiyaati ayaan soo saaraya si aan suuqa adduunka uu dhibaato u gaadhin. Maaha danta Sacuudiga, suuqa adduunku suu dhibaato u gelin, lianna Trump baa amarka siiyey. Imaaraadku muxuu yihi? 200 oo malyuun baan ku daraya. Weli Kuwait ma hadal, Qatarna ma hadal, laakiin batroolka nafdiga Khaliijka waxaa la yidhi 18 sano gudaheega uu dhammaanaya. Badiilku waa maxay? Batroolka ku yaallaa wuxuu yaallaa dhulkaaga, dhulka Soomaalidu yaallaa, dhulka Soomaalida batroolka yaalla iyaa iminka dowladda u xoog badan Etoobiya. Etoobiya waa inay qabsato dhulkoo dhan. Saddexda afarta xeebo, afarta maaragtay la samayn doono ee loo bixiyey afarta miinaa amba dikadood ee laga hadlay een la magacaabin iyaana istaraatiijiyadda ku jira. Waxaa ku jirta Madiinatu Nuur, magaalo dhahdo oo laga sameynayo Etoobiya iyo Jabuuti. Ma hadal qaadin Jabuuti way dhahdo, wuxuu yihi bayna Jabuuti walyaman oo Itoobiyana xukumaysa. Anwar Cishqi muxaadaradiisii weeyaan, wuxuuna ka horjeedinaya AIPAC-a, Yahuudda hortoodu ka jeedinaya, way dhegeysanayeen. Arrintaa markay dhammaato, okay, Yaman waad ogtihiin iminka Xudayda in weerar lagu qaaday. Waxaan waa in la soo socoteen. Xudayda waa weerar adag baa lagu qaaday. Weerarkaa waxaa ka qayb galay dhammaan ciidamada reer galbeedka oo dhan, Maraykan, Faransiis, intuba way ka qayb galeen. Waxaana dagaalka waday dowladda loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, xasuusi maxay ahayd, dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga. Okay, ikhwaani fillah, meesha loo socdo waxa weeyaan dadka Soomaalidu waa 25 malyuun marka la isku celceliyo say u dhan yihiin. Etoobiya marka laga hadlayo, Etoobiya maaha Amxaar, maaha Tigree, maaha Etoobiya, waa Etoobiya weyn weeyaan. Marka Itoobiyada aan la leeyahay waa la midoobayaa, su-aashu waxa weyan ma Etoobiya la wataa mise waa Etoobiya iswadata? Okay, su-aashaas waa inaan ka jawaabno. Itoobiyada aan doonayna inaan la midoowno amba Soomaalidu inay la midoobaan ay doonayaan, ma Etoobiya iswadaa sida qaar badan ay rumaysan yihiin, mise waa Etoobiya la wato? Haddaan aan leenahay waa Etoobiya iswadataa oo iyadu iska dambeyso oo aan laga dambeyn, waxay u baahantay cilmi baadhis. Haddaan leenahay waa Etoobiya la wato oo ay wataan dowlado dibadaha ah oo istraatiijiyad fog leh oo hadafkuna yahay 25-ka malyuun ee Soomaalida lama arkaye, waxa dhulkooga hoostooda yaallaa la arkaya oo la qurunsanayaa, hadhowtuna lala soo baxayaa, hadday tahay, iyadu waxay u baahan tahay in caqliga Soomaaligu shaqeeyo ayay u baahan tahay. Hadday Etoobiya iswadatana, Etoobiyadee baan la sheekaysanayna weeyaan. Okay, Etoobiya waxaan ka soo wadaa muxaadaro aan u bixiyey Etoobiya ilaa ayn. Etoobiya halkay u socotaa?
Ethiopia halkay u socotaa? Muxaadara inoo socota weyaan. Ethiopia may sii jiri doontaa mise way burburi doontaa mise waa la isdagaalami doonaa? Hadday sida imka u socdaan arrimuhu usii socdaan, halkay u socotaa? Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Laakin ikhwaani fillah, su-aasha muhimkii waxa weeyaan inaan fahno siraaca mandiqada ka socdaayay, adawaadka dadka hirgelinaya ee dagaalka loolanka dadka wadaayay waa local, dadka dejinayana waa dibadda. Waxaana ugu khatarsan oo dejinaya waxa weeyaan waa quwadaha Khaliijka, waa dowladaha wadiifiga ee foxionka wata, kuwaasoo ay ka dambeeyaan shirkadaha raba inay baddan iyo waxa hoosteena yaalla inay usoo dhaadhacaan oo ay qabsadaan. Okay, waxaan kaga baxayaa muxaadaradeedii. Suurtagal ma tahay su-aashii in aan la midoowno Etoobiya iyo inaan la midoobin? Ikhwaani fillah, Etoobiya waa saddex. Itoobiyada officialka ah ee taariikhdeedu arshiifka u yaallo, ee arshiifka markaad akhridid runta aad arkaysid, oo aan isleeyahay culimmadeenuna aada uma akhriyaan, siyaasiyiinteenuna aada uma akhriyaan, xataa aqoon-yahankeenu arshiifka ma tagaan. Waxay akhriyaan waxa adeecadaha ka socda, waxa waa istilaag maxalli. Khudbadaha Doctor Axmed Aabi way qurux badan yihiin, laakiin Axmed Aabi muu ahaan doonaa madaxweyne mise ma ahaan doono? Muxaadarada kale ka hadli doonaa. Muu ahaan doono ra'iisul wasaare mise ahaan doono? Waan ka hadli doonaa insha Allah. Maxaa hor yaalla oo hor yuurara waan ka hadli doonaa. Laakiin ta aan ka hadlayna waxa weeyaan Itoobiyada officialka ee rasmiga ah ee siyaasadda wadda waa mid, Itoobiyada shacbiguna waa mid kale. Itoobiyada shacbiga ah iyo Soomaalida waa walaalo weeyaan, Oromada iyo Soomaalidu waa walaalo, Harariyiinta iyo Soomaalidu waa walaalo, Soomaalida iyo Canfartu waa walaalo, Soomaalida iyo maxaan ku dhahdaa Uraagadu waa walaalo. Laakiin su-aashu waxa weeye, Itoobiyada officialka ma lala midoobi mise lala midoobay? Su-aasha labaad, arrinta kale meesha taxayna, Etoobiya almasiixiya, Itoobiyada aaminsan Etoobiya waa Christan, ma ahaba Etoobiya dowlad maaragtay aan Christan ahayn. Okay, ayaan waxaan dhegeysanayay islaan Jarmala oo idaacad ka shaqeysa oo ziyaaratay, waxay tiri 50% dadka Itoobiyaanku waa Christan. Waxayna ka bilowday booqashadeedii, waxaad ka daawan kartiin TRT-ga, waxaa soo turjuntay Carabiyadda ee Turkiga, way turjuntay iyadoo waxay ku hadlaysaa afka Ingiliishka, iyakuna way turjumayaan. Addis Ababay ka bilaabaysaa, kor bay u kacaysaa, ma soo noqonayso, kaniisadahay ziyaaranaysaa. Marka Etoobiya 50% waa Christan bay tiri. Sulus bay tiri, sulusku waxa weeyaan waa 30% iyo wax yar, dadkaasina waa muslim bay tiri. Marka muslimku saddex meelood meel weeyaan, laba meeloodna maaha muslim. Waa ta Ethiopia caqliga dadka la aaminsan yahay arshiifka taala waa taa weeyaan. Arshiifku waa waxyaalada lagu kaydiyo maarata taariikhda. Arshiif waxa taariikhda lagu kaydiyo weeyaan, waa meesha lagu kaydiyo taariikhda. Arshiifku arshafaa dhalaa waa la yaqaana, yani dadka culimadu waa yaqaanaan. Okay, 30% ayaa leeyahay muslimiinta Etoobiya, muslimiintu waana qalad, waa qalad. Muslimiinta Etoobiya anigu waxaan idhahdaa dagaal tiraa jirta, muslimkuna wuxuu sheegtaa inuu badan yahay, kiristankuna inuu badan yahay, laakiin waxaa lagu xallin karaa tirakoob rasmi ah oo qofka diintiisa la weydiiyo. Haddii taa aan la sameyna, indhuhuba waa macallin, indhuhuba waa macallin. Muslimiintu waxay sheegtaan 65% inay yihiin, inta kalena ay yihiin Kristan iyo bilaadiin, laakiin taasina waa tiro ziyaadaha. Anigu waxaan isleeyahay muslimiintu 50% kor bay u kacsan yihiin, kiristankuna 35% 40% bay yihiin, inta kalena waa bilaadiin. Laakiin in la dhahdo 50% waa Kristan waxay ka dhigan tahay macno waa siraacii diintu weli ma dhamaan. Marka qof kale siraacii diintii waan dhamayno, haddiita dhaqaala la galaya, fikir baa la galaya, waa hawaa weeyaan. Arrin saddexaad baa jirta oo u baahannahay. Etoobiyadaan ka hadlayna waa Etoobiyadee? Ma Itoobiyada Amxaarka? Ma Itoobiyada Tigrega? Ma Itoobiyada waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa tawasuciga juqraafiga rumaysanba ee aaminsan Jabuuti anigaa leh, Tajooro anigaa leh, oo xataa dikada Tajooro ee la sameynayay istaraatiiji ahayd? Itoobiyada rumaysan ee xataa ninka bajaajka wada uu koranayo Jabuuti anaa leh, jaamacaddan ku dhigtay uu koranayo. Marka waa tee Itoobiyada aan waa ta uu yiri ba ra'iisul wasaarihii hore Haile Mariam markuu Jabuuti uu yimid baarlamanka, khudbad buu ka jeediyey, dadku waa inay dhegeystaan. Wuxuu yihi waan midownay dhaqaale ahaan, waxaa hadhay inaan siyaasad ahaan midowno. Jabuuti musaa ka yidhi baarlamankuna saxa kuma tumeen, su-aasha kamay garan. Dhaqaale ahaan waa midownay, laakiin siyaasad ahaan midowno. Marka maxaa loo jeedaa? Maxay ka dhigan tahay birta Itoobiyaanka ah ee ka shaqeysa kaarteega la dhahda Bekaduus ee baabuurka lagu raaco xaafadda 12aad Jabuuti ee baska lagu raaco, birta ka shaqeysa Bowrama ka shaqeysa ee Hargeysa ka shaqeysa, istaraatiijiyad bay leedahay.
Ee shilinkii uuna shaqaynayn Soomaaliga ama Somalilandeegi uuna si fiican u shaqaynayn, ee birtu ka qiimo badan tahay ee doolarka ku xigto. Macnay leedahay waxaasi. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay in laga fikiro. Marka Itoobiyaanka Etoobiyada la midoobeen waate, ma waxaa dhacay? Ma takyiir baa dhacay? Aniga mar dhexdaas waxaan aamini gaadhay in Etoobiya takyiir ka dhacay, laakiin markaan iminka xoog u akhriyay, laysa sabata takyiir fi Etoobiya. Isma bedelin taariikhdan, isma bedelin taariikhda kaniisaddu, isma bedelin taariikhda maaragtay isticmaalku, isma bedelin aragtida ay ka leeyihiin Geeska Afrika, isma bedelin, bal uu sii kobcay. Annaguna burbur baan ku soconnaa. Okay, marka iyo Etoobiyadan la midoobayna waatee? Okay, dhanka baan ka soo baxnay. Soomaaliyada doonaysa inay Etoobiya la midoob waatee? Somaliland ba, ma Puntland ba, ma Jubbaland ba, ma Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waayo annakiibaa isfahmi laha oo midoobin weli, oo Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya wada fadhiisan kari lahaa oo laga meereysanaya, oo marna Turki tagaysa, marna Jabuuti tagaysa, oo isagoo af Soomaaliya ku hadlaya Muuse Biixi oo nin Soomaaliyeeda karti uma le inuu diyaarad qaato caawa uu magaalada Muqdisho ka dhadhaco, uu u tago walaalkii maaragtay Farmaajo, amba Farmaajo amba Xasan Khayre intuu diyaarad soo qaatay Hargeysa kama soo dhacay, karti uma leh. Sidaa uu sameeyey Axmed Aabe, uu u yeedhay maarata wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, uu ka soo dhacay Addis Ababa, ee uu ku yidhi isaguna anna waan iman doonaa, waan xiisa i haysa inaan Eritrea imaado yidhi, oon Casmaro soo arko. Laakiin karti ma u yeelan karaa Farmaajo intuu diyaarad qaato inuu magaalada ka dhaco? Bal dagaal baa ka socda maaragtay takafuraad garanaysa xuduudda udhaxaysa Puntland iyo Somaliland, ummad Soomaaliyeed baa lagu leynaya. Marka Soomaalida doonaysa inay Etoobiya la midoodo waatee? Caqliba meesha ma jiro. Marka sheekada ah Soomaaliya Etoobiya midoobi karaan waa caqli aanan saxayn. Hadda maxaa saxa? Waxaa saxa laba arrimood: inaan dadka Soomaalidu ay tashadaan. Maxay ka tashadaan dadka Soomaalidu? Dadka Soomaalidu waa inay ka tashadaan laba arrimood. Ma noqon karnaa dowlad Soomaaliyeed? Su-aashaas weydiino. Halkaa waxay ii keenaysaa inaan salaan sharaf le u diro Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax xabsiga markuu ka soo baxay, xorriyaddiisii loo soo celiyey, Axmed Aabe oon umahadnaqaynaa uu soo ceshay ninka geesiga ah Qalbi Dhagax. Dad baa idhahda geesi maxaad u tirahdaa horta? Anu waxaan geesi u idhahdaa waxa ininka inaga dhexeeya shaqadeeda maaha. Aniga anu Soomaaliya reer Jabuuti aan ahay, inay Ogaadeenka iyo maxaan ku dhahdaa qolo kale is haystaan iyo dagaal iyo hoose iyo waxaa ka dhexeeya, waxa anigu qurunkaa shaqa kuma lihi, ma calaya. Aniga waxa ii yaalla waxa weyaan waa nin Soomaaliyeed, waa walaalkii weeyaan. Markuu xabsiga ka soo baxay waa geesi, waa kaas. Wuxuu yidhi waar Etoobiyaan la midoobeynaa meesha inooma taalee, hee maxaa inoo yaalla buu yidhi. Soomaaliya horta midooba, darsigaa buu inoo sheegay. Soomaali ha midowdo. Labo, Soomaali iyo ha midowduu yidhi, ya iyo Oromo waa laba qowmiyadood isku baahan. Taaba horta horta ma aha waxyaaladan kale khuraafaadka ma marka saa daraaddeed Soomaalidu ha doon doonaan, war ma noqon karnaa dowlad qarniga 21 shaqayn karta? Ma ka bixi karnaa reernimada? Ma ka bixi karnaa kooxaysinimada? Ma ka bixi karnaa dhaqan xumada? Ma ka bixi karnaa bilaadiin la-aanta? Ma u bixi karnaa inaan noqono dad Soomaaliyeed oo walaala? Annagu horta waxaan noqono kow. Arrinta labaad ee dadka Soomaalida inay isweydiiyaan waxa weeyaan, Ethiopian la walaaloobi oo la hagaagi, Kenyaan la walaaloobi. War waxaa walaal noqon kara labada qabiil ee cawskoogu isgaadho ee oodoodu istaabanayso yaa walaaloobi kari lahaa. Khayaalkii haweyga waa laga baxaa, xaqiiqada laga sheekaystaa, runta laga sheekaystaa. Marka meel Soomaalinimadiiba ay maqan tahay, maxaa adiga kugu kadiday inaad Etoobiya iyo waxaa iyo weliba dhalinyaradu ay buugaanta ku qoraan oo afkaarta Yurub iyo soo qaadaan iyo Maraykanka iyo waa la midoobay iyo war waaqica laga dhaqaaqa, realityga. Annagu weli ma jirnaa mise ma jirno? Marka ikhwaani fillah, anu ma qabo haddaba in Soomaaliya iyo Etoobiya ay midoobaan, ma qabo. Anu waxaan qabaa nin Soomaaliyeed baan ahe inaan helo dad Soomaaliya horta mid ah. Anu horaan u sheegay, Soomaalinima ha dhalato, midnimo Soomaaliyeed oo ka dhalata min Jibuuti ilaa Kismaayo, midnimo Canfareed, midnimo Oromo. War ummaduhu qowmiyadahaan ha midoobaan. Markaan taa dhammayno iyaan dhammaynaa ta kale. Waa tallaabo labaad. Hoos baa laga bilaabaayo, kor lagama bilaabo. Guriga hoostaa laga soo dhisaa. Waxaan walaal ahayn oo Puntland iyo Somaliland, maxaad uga fikir inaad la walaaloodid ninka maaragtay Beni Shanguul degan xuduudda Suudaan, Amba ninka Amxaarka ah ee maaragtay Etoobiya degan, amba ninka Tigreeg ah, walaalkaa baad la midoobi kari lahday. Marka su-aashaa sax maaha. Anu waxaan qabaa horta annaku ha midowno, aan samaysano mid. Labo, waxaan qabaa in la sameeyo wada noolaa, saqaafatu tacaayush, ha wada noolaano annaka iyo Etoobiya, ha wada noolaano, laa ghaaliba walaa maqluub. Waan kaa adkaan kari waayey. Annaku haddaan Soomaali nahay buuraha waan gaari kari weyn. Inaan Etoobiya qabsano annaku waan doonayna, diinta geeno waan kari weyn. Iyaduna badda way soo gaari kari weyday, inkasta imika soo gaadhay, laakiin Soomaali markay soo noqoto badda waa laga helayaa, mushkilad male. Soomaalida waa dad casiisiina. Okay, annagu waynaga adkaan, annagu waan ka adkaan weyn. Maxaan samaynaa? Ha wada noolaano. Okay, maxaa ku xiga markaa wada noolaano? Ha isbuuxino, takaamul. Takaamulku waa maxay? Anigu wax baan ku fiicanahay, Etoobiya waxbay ku fiican tahay. Saddex, afar, heshiis ha samayno ah in dhulkeenna aan dhisano, xeebaha yaga isticmaala, annaguna buurina isticmaalina. Shacbi baa tihiin xoog badan, waxaa ini keena iib, inaguna waxaad soo saartiin keena, ka dhoofsada, ka soo weysada, ha wada noolaano. Shan, ta ugu dambaysa shanaad, maxaan sameynaa? Han sameyna suuq weyn oo Geeska Afrika oo dhan ka jira, min Khartuum, min Buur Sudan ilaa Kismaayo, ilaa Jabuuti, ilaa iyo maaragtay Koonfurta Sudan, ilaa Eritrea, intaasoo dhan han samaysano. Xoolihinu saas u dhex socdaan, masaajideena iyo kanaisteena walaalaas ka noqono, inaan isbuuqinin. Sidaa waa sax weeyaan, laakiin siyaadada Soomaalinimada intaa yaray, calankaa ee meesha yaray geeska ee Ilaahay ina siiyey, ee kuwii kale maqnaaba ay soo eeganayaan, Etoobiya ha ku biirmaan oo ha baaba'aan oo doobaan ku dhaco. Ingiriisku wuxuu yihi waa anu yar kuma dhex baaba'ayo, waan ka soo laabnay. Intelligence-ka Ingiriiska loo baahan yahay. Dadka Soomaalida markaas in fara badan baa aaminsan Etoobiya isbedel baa ka dhacay. Etoobiya isma bedelin, Etoobiya dikoorka isbedelay. Dikoorka waa jirka sare, hoostu waa Etoobiya, jirka waa Etoobiya, hoosta isma bedelin. Etoobiya waxaa qabsatay, waa run, waa idhi maalin hore, Etoobiya waxaa qabsaday dadkii laga ilaaliyay xukunka oo ah Oromada, laakiin ilaa intay joogayaan addawla alcamiiqa fi Etoobiya agay jirtaa. Ayaan dhaweyto berigii hore waxaa oran jiray addawla alcamiiqa, dowladda qarsoon ee Masar revolutionkii fashilisay, ee Turkiga iminka Erdogan dirqi kaga baxayo, ee meel kastiba ka jirta, ee Khaftar Libiya ah. Etoobiya ma jirta mise ma jirto? Waan doodoonay, waan radcaynayay, waan daba guray. Markii hore ma Oromada, maxaa jira, ma Amxaarka, ma Tigreega? La, waan soo ogaaday waa kaniisadda Etoobiya alcamiiqa, waa kaniisadda. Waxay taallaa Etoobiya, kaniisadday taallaa. Ninka wadaadka kaniisadda fadhiya maaha wadaad yar oo Soomaaliya oo ama Kenya ka xadiisa, amba Jabuuti ka xadiisa, amba Baxrayn ka xadiisa, wadaad yara maaha. Waa nin dowladda, waa nin saliibka yaruu sido iyo baasha yare timaha badan luu sido. Sidaa markuu leeyahay dowladda o dhan ay eegaysa meesha uu jeesanayo. Nin caadiya maaha ninkaas. Wuxuu dabadiisa fa aawi ilaa ruknin shadiid, rukni weyn baa daba yaala. Marka ninkaasi iyo ah ninka sameynaya taariikhda Ethiopia meesha ay taalo. Marka walaalayaal, ma la midownaa? Anigu waxaan leeyahay maya. Maan la colownaa? Maya. Maan la dagaalanaa? Maya. Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, Sudan waxaa laga samayn karaa hab kale, laakiin madaxda waa inay noqdaan madax bisil. Madaxda Africa maanta xakunta ee xataa Nouakchott iminka fadhida, anu naadigan Midowga Africa waxaan u yaqaanaa naadiga dictatorada. Rag aan la dooran baa iskugu yimaado oo meesha shaah ku wada caba. Laa, horta waa inay meesha dimuqraadiyad ka dhacdo, cadaalad ka dhacdo, afkaar imato, dadkaabaa samayn karaa maaragtay Geeska Afrika aan u baahannahay. Marka ikhwaani fillah, arrintii aan jeclaa inaan ka hadlo, ma la midoobi karaa? Waxa weeyaan fikradaydu waa maya, laakiin baa ku jirta. Ma la coloobi karaa? Waa maya, laakiin baa ku jirta. Maxaan rabnaa? Shantii shay oo soo bandhigay. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala maalin dhow oon ka hadli doono mawduucyadii kale inoo yaalay oo ay ugu muhiimsan tahay Etoobiya halkay u socotaa, ay ku jirto barbaarta iyo dhalinyarada Etoobiya ee dagaalamaya inaan wixii waana u hayna aan siino, ay ku jirto Islaamka iyo fanka oo kan noogu xigi doona hadduu Ilaahay dhaahdo. Taswiidkan waa soo dhigi doonaa, ma Islaamka iyo fanku ma heshiin karaan mise waa col mise waa nabad? Dadka waxaan ka codsan doonaa nabad lena inay soo bandhigaan waxay nabad ku tahay, oo magacoogana ay qoraan, sagiska ay yihiin ay qoraan, nin iyo dumar, iyo dhinac waxyaalo kale aan soo sheegi doono. Intaan dib isku soo noqon doono waxaa inaga tagayaa sidaa iyo nooli kulantay. Waa anigoo walaalkiina Sheekh Cabdiraxmaan Sala Bashiir. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ha inagu anfaco wixii aan idhi. Haddaan khalad gelin ha iga dhaafo, haddaan wanaagsanana Ilaahay miisaanka xasanaadkayga iyo kuwiinaba ha inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mawduucii aan ka hadlaynay ku saabsanaa Etoobiya iyo Soomaaliya may midoobi karaan? Su-aasha baan ka jawaabaynaa. Okay, horta waxaa inii sheegay manhajkii aan qaadanaynay waa kii shumuuliga ahaa. Waxaan samaynaa manhaj la yidhaahdo kaasi aan u qaadano altafkiik suma tarkiib. Waxaanaan ka hadlayna waa inaan furfurno ya Etoobiya maxay tahay. Etoobiya waa tii Etoobiyadeen. Itoobiyada aan ka hadlayne hala midowda Soomaaliya le waa Etoobiyaanadee. Okay, dad fara badan waa caatifiyiin. Axmed Aabi, docteerkan iminka waddanka qabsaday, oo nin dhalinyaro ah oo 41 sano jira, oo hadal macaan leh, oo luqadiisu ay tahay luqad diblomaasiya oo siyaasiya, dad fara badan buu qanciyey inuu yahay nin dowlad wadi karaa. Waxa ay gaaladu u yaqaanaan afka Faransiiska homme d'etat, rajul dowla, inuu yahay nin dowladeed. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan maha Axmed Aabi iyo fikradda uu qabo, ee waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan wax ka culus Axmed Aabi oo maxay? Dowladda Ethiopia ka hadlaynaa. Su-aal baan isweydiinaa: dowladda Ethiopia taariikhdeedu halkay taallaa? Horta dadkeenu su-aasha waa inay gartaan. Ethiopia haddaan doonayno inaan garanno taariikhda Ethiopia halkee laga doontaa? Su-aasha waa inaan ka jawaabno maanta. Ayaa isku jaya waxay isku waafaqsan yihiin culummada taariikhda baadha oon 7da cishe ugu dambeysa baan akrinayay. Taariikhda Etoobiya waxay taallaa dibadda iyo gudaha. Gudaha Itoobiyana way taallaa, dibaddana way taallaa. Taariikhduna waa labo: taariikhda dadka loo dhigo oo ah taariikh laga shaqeeyey oo la dadka hala liqsiiyo, iyo taariikh qarsoon oo dadka qaar ay yaqaanaan. Ani ma raba taariikhda dadka loo dhigo ee dadka la cabsiiyo, ma aha taariikhdaasi. Waa taariikhda meel taalla ee dadka qaar un ay yaqaanaan. Okay, taariikhda waxaa laga helaa arshiifka. Arshiifka taariikhdaasi halkuu yaallaa? Dibaddaan tagaynaa. Dibadda wuxuu yaallaa afar wadan. Afar wadan buu yaallaa. Arshiifada qaar bay soo saareen. Waan isku dayay inaan Googleka computerka, inaan maktabadaha siyaarto oon ka siyaarto cabra netka aan ka siyaarto. Buugaanta qaar baa i furmay arshiifyada, waa aad baan u akhriyey, laakiin waxay taalaa afar, qaarna waxay gaarsiiyaan shan. Anigu shantaa baan qaadanba. Kow, arshiifka waa dibadda imika waxaan joogno Ethiopia. Saad u fahantid taariikhdeedu, arshiifka uu ku qoran yahay shan dowladood buu yaallaa. Shantaa dowladood, saddex dowladood wax weeyaan waa dowlado culculus. Kow, dowladda koowaad wax weeyaan waa Ingiriiska. Arshiifka Ethiopia wuxuu yaalaa arshiifka Britania ayuu yaallaa. Halkaa waad ka heli Ethiopia maxay tahay, Ethiopia maxaana loogu talagalay. Labo, wuxuu yaalaa Faransiiska. Meesha labaad waa France. Haile Selassie afka Faransiiska wuxuu u yaqaanay sida uu u yaqaanay afka Faransiiska, ma aragtay, ninkii adiibka ahaa ee xakumi jiray Senegal. Okay, marka Haile Selassie Faransiisku wuxuu ahaa muhiim, maxaa yeelay saaxiibka koowaad uu lahaaba ahayd Ethiopia ay lahayd waa Faransiis bay ahayd. Marka arshiifka labaad wuxuu yaalaa Baris, waxaana Faransiisku uu sameeyahay khadkii xadiidka isku xidhayay Jabuuti iyo Addis Ababa oo ahaa meesha ugu muhiimsan ee Ethiopia ay lahayd. Maalintii calanka Jabuuti uu soo dhawaadayna, kelmadda Haile Selassie uu jeediyey wuxuu yihi: maadaama Faransiisku qaraar uu qaatay inuu ka kaca Jabuuti, waa inuu iska soo celiyo oo dadkii lahaa uu usoo cesho oo ah in Ethiopia. Saasuu yihi ninkaasi. Idan taas waa arshiifka labaad halkaasuu yaalaa. Arshiifka saddexaad ee Ethiopia wuxuu yaalaa dalka Maraykanka. Qaar baa Talyaanigu yaallaa, may Talyaaniga wax yar baa yaalla. Maktabadda Kongareska ee Maraykanka ayuu yaallaa arshiifkaasi. Waa meesha saddexaad ee loo doonan karo Ethiopia taariikhdeeda. Marka saddexdaa wadan ayaa loogu laamaa Ethiopia. Waa dibaddii hadda la soco. Haddaan imano dibaddii uun, laba wadan oo kaloo muhiima jira, dadku ma yaqaanaan. Waa laba wadan oo muslima. Ta koowaad waxa arshiifka Ethiopia wuxuu yaallaa Masar. Masar waxay haysaa arshiifka Ethiopia, si wanaagsan bay u taqaanaa. Masaar ma isticmaalaan iminka, ma isticmaalaan, laakiin aqoonyahanku way ogyihiin. Aqoonyahan waaweyn oo Masaariya jirta oo mutakhasisiin kuwa Ethiopia. Matalan wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida, qaybta Africa, qaybta Ethiopia, waliba qaybta Ethiopia u qaabilsan, aad bay u yaqaanaan maxaa la dhahdaa Ethiopia. Okay, meesha labaad ee taqaano waa dowlad Cusmaaniya. Arshiifka Cusmaaniyadda waa Turkiga. Marka shantaa wadan ayaan ugu tagaynaa idaan Ethiopia haddaan doonayna inaan barano, aan ka barano. Okay, dad fara badan codka sare u qaad bay leeyihiin, laakiin waxaan rabaa waa cod maanta deganaana, laakiin waan sare qaad insha Allah. Okay, gudaha Ethiopia haddaan imano, arshiifka Ethiopia halku yaala? Dad fara badan Waxay tagayaan jaamacadaha Addis Ababa ku yaala, qeybaha taariikhda, ragga maaragtay mu'arikhiinta ee taariikhda Etoobiya yaqaana ayay aada ugu tagayaan, way ku meereysanayaan, waxba kama heli doonaan. Waxay taalaa saddex meelood. Meesha koowaad waxay dhahdaa waa kaniisadda Orthodoxka. Waxay haysaa taariikhdii Etoobiya oo dhan. Taariikhda Etoobiya min bilow ilaa imika waxaa haysa kaniisadda Orthodoxka ee Etoobiya. Saa daraaddeed bay qabaan culummo fara badan oo taariikhda dabagura. Ninka doonaya taariikhda Etoobiya inuu barto, arshiifka kaniisadda yaallaa wuxuu yaalaa oo kale Ruushka. Iyadna waa fikrad kaloo taala Ruushka oo ah kaniisadda Orthodoxka ee Moscow, iyadna uu yaalaa sida ay qaar u qabaan. Griigana uu yaalaa, Masarna uu yaalaa, laakiin kaniisaddaaba haysa intay bixin karto iyo intay xajin karto iyadaa taqaana. Meesha labaad ee taallo waa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya arshiifa yaala waa taariikhda Etoobiya, iyaduna way haysaa. Meesha saddexaadina waa maxay? Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Okay, arshiifku waa kaas. Etoobiya taariikhdeeda meelahaas baan laga doonan karaa Etoobiya. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan waxay soo martay taariikh saddexa oo waaweyn. Etoobiyada cusub, Etoobiya alxadiis aan ka hadlaynaa, waxay soo martay taariikh si aan u garano ma la midoobi karaa mise lama midoobi karo wey. Taariikhda ay soo martay waxa weeye Itoobiyada cusubi, Itoobiyadii imberatoriyadii Minilik ilaa Haile Selassie. Maxay rumaysnayd? Laba arrimood. Waxay rumaysnaayeen dad la yidhahdo Soomaali ma jiraan. Dadka Soomaalida yidhahdo waa dad rucaada adhi la jooga, dowladnimo aqoon, Itoobiyana raciyadeeda ah. Waxaasna waxay ka akhrin jireen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka Itoobiyada kiristanka ah, kaniisadii iyo boqorku taabi ooda aaminsanaayeen waa Etoobiya. Labo, Etoobiya waxaa imatay Mengistu Haile Maryam, dergigii, nidaamkii maxaa loo jiray ishtiraakiyadda amba shuuciyadda amba hanti wadaagga. Isaguna wuxuu rumaysnaa arrintaa un, leanna marka dambe uu qofku markuu tawriga yahay oo revolutionarka yahay, 5ta sane ugu horeysa waddanka qabsanayo, waxba lagama hadlo. Marka dambaa la tusaa taariikhda Etoobiya, markaabuu qofku isdhiibaa. Marka taasina waad ogtihiin, wuxuu rumaysnaa Mengistu maalintuu Etoobiya ka baxsaday ee uu tagay magaalada Harari ee dalka Zimbabwe, wuxuu yidhi: "Waxay ugu weynaa baan qabtay." Maxaad qabatay? Dowladdii Soomaaliyaan burburiyey, cadowga koobaad Etoobiya lahayd waan burburiyey buuri. Siduu u burburiyey? Markaa dadku waxay ka hadlayeen dowladdii baan baabiyoon riday. May, wuxuu dhex galay qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga wuxuu ahaa qof uunan Amxaarku dhex geli karin. Amxaarka iyo Soomaaliga gidaar baa u dhexeeyey. Gidaarka gidaar saqaafi u ahaa, gidaar fikri u ahaa, gidaar siyaasi u ahaa. Gidaarkii buu dumiyey. Kadibna dadkii Soomaalida ee siyaas ku kacsanaabaa isagaa u tagay, isagaa ku shaqaystay, wuxuuna ku guuleystay inuu min khilaalihim dumiyo soomaalinimadii. Markaa Mengistu wuxuu ku guuleystay inuu dumiyo derbigii ugu weynaa ee Soomaalidu ay lahayd, wuuna ku faanay, buuggiisana uu ku qoray. Waxaa yimiday dowladdii imika duntay ambase sii socota ee imtidaadka dowladdani u tahay ee ahayd dowladdii Tigreega ee 90-adii waddanka qabsatay. Iyaduna maxay samaysay? Iyaduna waxay samaysay, waa taariikhda Etoobiya. Etoobiya waxay samaysay in ay tallaabo laxaad leh ay qaado dowladdani Itoobiyada cusubi. Maxay samaysay? Sidii Cumar Raabe uu buuggiisa ku qoray, waxa ay gaadhay si maaragtay lama filaana inay magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho ay qabsadaan, oo dhalinyaro yaryar oo berigaas soo baxay oo shabaabka iyo dowladdii maxaakimta oo siyaasaddii aad u aqoon qalada ay galeen iyo tu loogu talagalay oo istraatiiji ay isheleen, kadibna ay baabaaday dowladdii maaragtay Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan ujeedaa magaaladii Muqdisho ciidanka Etoobiya ay tageen oo ay qabsadeen. Iminka ninka askariga ah ee labaalaha ah amba saddexlaha ah ee Itoobiyaankii wuxuu ka baxay Addis Ababa, wuxuu isagoo baabuurkiisa jiibka ah wata iyo afar ciidana ayuu magaalada Muqdisho tagaa, amba magaalada Kismaayo tagaa, amba Baydhabo tagaa, amba uu yimaadaa magaalo walba, Hargeysa, Boorama, Jabuuti, Tajura, meel kastiba uu tagaa. Qofka uu rabana uu ka qaataa, kadibna Etoobiya iskala tagaa, wuxuu doonana kusoo sameeyaa. Markaas arrintaas waxaa dumay waxa weeyaan Waa guusha labaad ee ay soo hooyeen kuwani. Okay, waxaa dhahdaa taariikhda weeyaan, halkee loo socdaa waan ka hadli doonaa. Soomaaliya iyaduna maxay soo martay? Soomaaliya taariikh baa jirta, taariikhdaas waa muhiim inaan xusno. Soomaaliya waxay ka mid ahaan jirtay dowladihii addiraasa alislaami, dowladihii islaamka ahayd ee gobolka ka jiray bay ka mid ahaan jirtay. Iyada Cafarta, Hararida, dadka maaragtay Oromada qaarkood, dad fara badan dowladdaa bay ka mid ahaayeen, dowladihii bay ka mid ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen mashruucii dowlad Cusmaaniya. Marka qaarkood waxay samaysan jireen waxyaalo u gaara. Markii dumaani laga adkaado waxbay samaysan jireen, mar qabaayil bay noqonayeen, mar waxbay noqonayeen, dowladay dhisanayeen. Soomaalidu markaa ma aha dad taariikhda bilaabay, ma aha sida ay qaarka maarata ku ta'asursan qoraalada reer galbeedka, dowladdii markii loo keenay bay dowladnimo bilaabeen, ma aha. Qoraaladeena haddaad aragtiin, Ibn Batuuta markii uu yimiday magaalada Muqdisho wixii uu ka qoray markaad aragtiin iyo Zeylac, meelahana ceebaa ku jira, meelaha qaarna wuxuu ka qoray inay ahaayeen dad nidaamsan oo dowlad leh oo boqor leh oo ciidan leh oo maxkamada leh oo kala dambeyn leh oo shicib dhisan ah oo saqaafo leh oo imaamya leh oo khatiibya leh oo ciidan maaragtay tuma maaragtay music tuma leh, waxoo dhan ba leh, dad dhisan inay ahaayeen. Marka Soomaalidu waxay ahaayeen isticmaarku intuuna u iman dad maaragtay marna dumayey marna dhismay bay ahaayeen. Laakiin markuu isticmaarku noo yimiday, isagu wuxuu ku guuleystay inuu abuuro Soomaalida cusub ee maanta jirta. Soomaalida cusub ee maanta jirta waxa weeyaan waa Soomaali ishaysan oo wada socon oo kala socota, isagaa sameeyey. Laakiin waxaad ogtihiin SYLT markay soo baxday inay abuurantay waxa la dhahdo ruux waxdawiya Soomaaliya, dad soomaalinimada aaminsan oo soomaalinimadu ay ka tahay maaragtay fikrad siyaasadeed, fikrad ummadeed ay ka tahay, sida Faransiisnimadu u jirto, sida Carabnimadu u jirto, sida Yuhuudinimadu u jirto, sida Maraykanimadu u jirto bay soomaalinimana u jiraysay. Markaas soomaalinima abuurantay. Waxaa xafiisa laga furay Jabuuti, waxaa laga furay Harar, waxaa laga furay Dirdhabe, waxaa laga furay Jijiga, waxaa laga furay Hargeysa, waxaa laga furay Xamar, Muqdisho, meel walba laga furay, wadanada dibaddooda laga furay, Qaahira laga furay. Waxaas waxay ahayd ruux waxdawiya oo ay abuureen dadkii SYLT. Iyaduna waxay taariikh wanaagsan, waa tii keentayna inay xoroobaan gobolada waqooyiga iyo koonfurtuba iyo Jabuutiba inay xorowdo markii dambe keenay oo ummadda Soomaalida iyo Canfartu ay ku wada nooshahay. Okay, maanta Soomaalidu waxay socotaa meel aan fiicnayn. Soomaalidu taariikhdeeda maalinta ugu xumeyd waa maanta weeyaan. Soomaalida waxaa ka dumay wax walbaba ay lahayd, maanta uu ka dusan yahay. Waa labo, Soomaalidu kor uma socotay, hoos bay u socotaa. Waxa ay samaysanayaan dowlado qabiile ah, markaasay ka fikirayaan inay Etoobiya la midoobaan. Markaas taasina waa maanta ugu xumeyd maanta Soomaalidu. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Soomaalida iyo Etoobiya say u midoobaan, Soomaalida rabitaankoogu ma rabo qof Soomaaliya oo Etoobiya hala midoobna leh ma jiro. Dadka Soomaaliyeed boqolkiiba saan maaragtay sondaashkayga amba taswiidka amba boggayga ku sameeyey maaragtay codbixinta, waxaa ka muuqata Soomaalidu 90% inaan ogoleyn in Etoobiya iyo Soomaaliya ay dowlad wada noqdaan. Okay, waxaan u imananaa iminka haddaba su-aashaa soo socota, waa su-aal muhiim wey. Siraac baa ka jira mandiqadeena walaalayaal. Meeshan aan ku noolnahay ee Geeska Afrika la dhahdo siraac baa ka jira. La socda ninka la yidhaahdo dhaxalka boqortooyada amba imaaradda dalka imaarad kale wuxuu booqasho ku yimiday Etoobiya. Dadku waxaa ma akhriyaan. Wuxuu booqasho ku yimiday Etoobiya, laba shay buu siday. Shayga koowaad uu siday wuxuu ahaa, shayga koowaad ee uu siday wuxuu ahaa in 3 milyaar oo dollar iyuu Etoobiya siiyey. Xaq buu u leeyahay inuu siiyo wadan, laba wadan oo saaxiiba weeyaan. 2 milyaar oo wuxuu yidhi waxaan ku gargaaraynaa miisaaniyadda waddanka, 1 milyaarna waa arrintaas waa maalgelin. Okay, kadib ra-iisul wasaare ninkaas oo waddankii ka bixin ayuu dhoofay ra-iisul wasaare Axmed Yaabe docteerku, wuxuu booqasho ku tagay Muqdisho. Waxa uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Uu soo laamay. Markuu soo laamay wuxuu sheegay in ay suurtagal tahay inay Etoobiya iyo Soomaaliya midoobaan. Arrinta dadku way la laab kaceen. Qaarna waxay noqdeen haa waa sax, waa la midoobi karaa, Etoobiya way isbedishay. Qaarna waxay dhahdeen may, lama midoobi karaa, annaku inaan la midoowna maaha. Okay, su-aashaas waxay u baahan tahay taxliil, analysis bay u baahan tahay. Muxuu Imaaraadku soo doonay?
Arrintaa halkee bay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay arrinta la yidhaahdo samaynta Itoobiyada weyn ee Geeska Africa. Itoobiyada weyn ee Geeska Africa maxay ka dhigan tahay? Laba shay bay ka dhigan tahay. Soomaaliya ma jirayso, Jabuutina ma jirayso. Waxaa jiraysa Itoobiyadii Minilik uu ka fikirayay Haile Selassie. Okay, dad badan baa waxaa garanay, dad baa ila yaabayo kale, waa sheekh suu leeyahay. Hadda waa xaqiiqada waxaan ku sheegay, waa san wax u akhrinay anigu. Saytaas u jiraysaa, san ba u jiraysaa socota. Wuxuu yidhi Anwar Cishqi, ninka mukhaabaraadka Sacuudiga madaxa ka ahaan jiray ee iminkana ah la taliyaha boqorka arrimaha siyaasadda iyo amniga istaraatiijiyadda, wuxuu yidhi waxaa ka soo bixi doona gaaska iyo batroolka ugu weyn adduunka, wuxuu yaalaa gobolka shanaad, Ugaadenia. Ugaadenia u isticmaalay, waa gobolka Soomaalida. Uu bilaabay batroolkii, waa la soo saaray intii ugu horeysay. Hadhagaalna waa lagu socdaa, magaalada Hadhagaala dhacdo batrool baa hoos yaallaa, iyo mille iyo shiniile, waxa oo dhan waxaan dul fadhinaa waa gaas iyo batrool, ilaa Jabuuti ilaa iyo Kismaayo, gaas iyo batrool. Gaas iyo batroolka waa albadiil nafdi min alkhaliij. Ka khaliijka waa la dhamaynayaa, 10 sano kadib uu maranayaa. Inuu maranayo maad ogtihiin? Maya, anaa ini sheegay inuu maranayo. Khabiir ma ihi dhinaca ku takhasusay batroolka, laakiin waxaan ahay qaari wanaagsan oo si fiican u akhriya dhacdooyinka dunida ka sacaya. Iiraan waxay ku hadiday daratole inay joojinaysa saanska adduunka ay ka iibisa gaaska oo boqolaal tobaniyo malyuuna oo barmiil ah. Trump amar buu bixiyey, wuxuu la xidhiiray markiiba boqorka Sacuudiga, wuxuu ka yidhi waa inaad biirisid soo saarkaaga. Sacuudigu wuxuu soo saaray qaraar ah, waan biirinaynaa, waxaan ku biirinaynaa 2 malyuun oo barmiil maalintiiba. Halkuu keenaya Sacuudi 2 milyan oo barmiil? Wuxuu yihi waxaan tegi doonaa reserviga inta maaragtay loo dhigay kaydku galaya, kaydkii batroolka alixtiyaati ayaan soo saaraya si aan suuqa adduunka uu dhibaato u gaadhin. Maaha danta Sacuudiga, suuqa adduunku suu dhibaato u gelin, lianna Trump baa amarka siiyey. Imaaraadku muxuu yihi 200 oo malyuun baan ku daraya. Weli Kuwait ma hadal, Qatarna ma hadal, laakiin batroolka nafdiga khaliijka waxaa la yidhi 8-10 sano gudaheega uu dhammaanaya. Badiilku waa maxay? Batroolka ku yaallaa, wuxuu yaallaa dhulkaaga, dhulka Soomaalidu yaallaa, dhulka Soomaalida batroolka yaalla iyaa iminka dowladda u xoog badan Etoobiya. Etoobiya waa inay qabsato dhulkoo dhan. Saddexda afarta xeebo, afarta maaragtay la samayn doono ee loo bixiyey afarta miinaa amba dikadood ee laga hadlay een la magacaabin iyaana istaraatiijiyadda ku jira. Waxaa ku jirta Madiinatu Nuur, magaalo dhahdo oo laga sameynayo Etoobiya iyo Jabuuti. Hadal qaadin Jabuuti way dhahdo, wuxuu yihi bayna Jabuuti walyaman oo Itoobiyana xukumaysa. Anwar Cishqi muxaadaradiisii weeyaan, wuxuuna ka horjeedinaya AIPAC-a, Yahuudda horteedu ka jeedinaya, way dhegeysanayeen. Arrintaa markay dhammaato, okay, Yaman waad ogtihiin iminka Xudayda in weerar lagu qaaday. Waxaan waa in la socotay. Xudayda waa weerar adag baa lagu qaaday. Weerarkaa waxaa ka qayb galay dhammaan ciidamada reer galbeedka oo dhan, Maraykan, Faransiis, intuba way ka qayb galeen. Waxaana dagaalka waday dowladda loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, xasuusi maxay ahayd, dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga. Okay, ikhwaani fillah, meesha loo socdo waxa weeyaan dadka Soomaalidu waa 25 malyuun marka la isku celceliyo say u dhan yihiin. Etoobiya marka laga hadlayo, Etoobiya maaha Amxaar, maaha Tigree, maaha Etoobiya, waa Etoobiya weyn weeyaan. Marka Itoobiyada aan la leeyahay waa la midoobayaa, su-aashu waxa weyan ma Etoobiya la wataa mise waa Etoobiya iswadata? Okay, su-aashaas waa inaan ka jawaabno. Itoobiyada aan doonayna inaan la midoowno amba Soomaalidu inay la midoobaan ay doonayaan, ma Etoobiya iswadaa sida qaar badan ay rumaysan yihiin, mise waa Etoobiya la wato? Haddaan aan leenahay waa Etoobiya iswadataa oo iyadu iska dambeyso oo aan laga dambeyn, waxay u baahantay cilmi baadhis. Haddaan leenahay waa Etoobiya la wato oo ay wataan dowlado dibadaha ah oo istaraatiijiyad fog leh oo hadafkuna yahay 25-ka malyuun ee Soomaalida lama arkaye, waxa dhulkooga hoostooda yaallaa la arkaya oo la qurunsanayaa, hadhowtuna lala soo baxayaa, hadday tahay, iyadu waxay u baahan tahay in caqliga Soomaaligu shaqeeyo ayay u baahan tahay. Hadday Etoobiya iswadatana, Etoobiyadee baan la sheekaysanayna weeyaan. Okay, Etoobiya waxaan ka soo wadaa muxaadaro aan u bixiyey Etoobiya ilaa ayn, Etoobiya halkay u socotaa?
Ethiopia halkee u socotaa? Muxaadara inoo socota weyaan. Ethiopia may sii jiri doontaa mise way burburi doontaa mise waa la isdagaalami doonaa? Hadday sida imka u socdaan arrimuhu usii socdaan, halkee u socotaa? Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Laakin ikhwaani fillah, su-aasha muhimkii waxa weeyaan inaan fahno siraaca mandiqada ka socdaayay, adawaadka dadka hirgelinaya ee dagaalka loolanka dadka wadaayay waa local, dadka dejinayana waa dibadda. Waxaana ugu khatarsan oo dejinaya waxa weeyaan waa quwadaha Khaliijka, waa dowladaha wadiifiga ee functionka wata, kuwaasoo ay ka dambeeyaan shirkadaha raba